Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa idiin filaya inaad caafimaad qabtaan meel dunida daafeed ka joogtaan. Ilaahay waxaa idinkaga rajeynayaa farxad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo iyo amni khayr qaba, iyo qof kasta meeshay ka ooman tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaboojiyo. Intii xanuunsan caafimaad baan u rajaynayaa. Intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala qabriyada ha u waasiciyo, rawdu miryaadul janna Allaha uga dhigo, beerbeeraha jannada ka mid ah. Annagana Ilaah subxaana wa tacaala gadaashooda nama fidneeyo. Maalinta ay teenu imaato oo adduunyada aan ka guurayno innagoo faraxsan, Rabbiga raxmaanka oo nagu irsaaqay tawxiidka la kulankiisa ku faraxsan, adduunka Allaha naga wado. Maalmahan khayrka badan een ku dhex jirno, kuwii tasbiixda badsada oo Ilaahay u dhowaada Allaha naga dhigo. Ilaahay ha noo dembi dhaafo, naxariistiisa ha nagu qoro, kuwa uu dembi dhaafo Allah subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Soo dhowaada. Caawa waxaa noo wadaa kiliib aad iyo aad u cajiiba, dhiirigelin kuugu filan, gabar 10 sano ka badan xanuunsanayd, lana xanuunsanayd xanuunada xasadka, sixirka iyo dhibaatooyin ku dhacay. Waxaa lay sameeyey sixirka la yiraa, ayay tiri, sixir tafriiq oo lagu kala geeyey labada qof oo isqabta ayaa lay sameeyey bay tahay. Waxaa ii samaysay gabar layla qabay, reerkaygii wuu burburay muddo dheer oo xanuuna kadib waana caafimaaday, ayay tiri. Iyada ayaa noo sharaxi doonta gabadhaas. Ilaahay ha caafiyo kuwa lamidkaana. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa inuu iyagana caafimaad taama uu siiyo. Kuwa dadka ku hoolan oo dhibaatooyin dadka u geysta oo maalin kasta inay qof nolosha uga ciyaaraan raba, Ilaahay xaqaa tusa ayaan leeyahay. Gabadhaasaas la daawanaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, habeennimo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu irsaaqa iimaanka saadaqa ah. Waxaan isla daawanaynaa qisada hadduu Ilaahay qadaro.
Xanuuno badanaa ka caawinayay, Ilaahay iga caafiyey oon dhaqaat muddo bil iyo dhowr cisho ah. Xanuuno badanaa ka caawinayay, Ilaahay iga caafiyey oon dhakhaatiir iyo meelo aan la maray oon hadda ka caafimaaday, alxamdulilah. Markii layla tacaalay waxaan ka caawinayay madax xanuun, dhabarka, hurdo la'aan, intaasaan ka caawinayay, qarow, cabsi habeenkii laygu furo. Markii aan imid oo sheekha i qaabilay, daawooyin aan isticmaalay, qur-aankiina aan sidii ku bilaabay, waxaa laygu sheegay inuu xasad i haysto, xasad uu jiro, il, waxyaabo badan baa laygu sheegay. Hadda alxamdulilah waan ka fiicanahay. Horta waan iska socday moogiye, xanuunkan iyo xasadka hadda layga sheegay wax in muddo ah buu ahaa oo 10 sano ay kasoo wareegatay. Qur-aanka horta markii laygu bilaabay waxaan la kulmay inaan iska ooyo qur-aankii anigoo dhex fadhiyo oo iska ooynayo, kadib qaylo, inaan xitaa maryaha tuurto. Dad badan oo iga dhex hadlayn way jiraan oo qaar waan ku dambaabnay ay leeyihiin oo sixir baan sameynay oo waa hore ay igu dambeyso. Kuwa Itoobiya maxay ahayd baan joognaa dhaheen, waa Itoobiya aan joogay, kuwa Yaman aan beri aan joogay ayagana Yamanta sheegtay, kuwa hadda Xamar ila jooga oo iyagana il ahaan ay igu soo mareen. Sixir tafriiq baa horta la ii sameeyey oo ii sameysay gabar layla qabay. Hadda reerka waan kala tagnay oo reeraan wada joogna ma ahan. Sixir tafriiqaas baa la ii sameeyey, ilmaha iga soo dilmay, makaanka inay ii fadhisay bay sheegtay, oo markii ay baxaysay ay sheegtay in dhiiggaas uu raacay, uu sixirkii burburay. Xasid baa iga kor hadlay oo 10 sano ka hor ahaa, oo iyagan il baa kusoo galnay ay dhaheen. Qaar buu hadda wadanka ila jooga baa iyagana iga kor hadlay, ay leeyihiin shaqada sida u qabanaysa iyo say way xoog furan tahay ay leeyihiin. Khilaafka aniga iyo odaygeyga sixirkaas saameyn u lahaa. Wax hadda isaga iyo aniga dhex maray oo aan ku kala tegi karno ama isaga ka imaada ama aniga iga imaaday muusan ahayn. Sixirka baa khilaafkaas ka imaaday iyo kala tagaas. Iyada markay iga dul hadashayna way sheegtayba anaa ka dambeeyay bay tiri. Horta sixirka muddo 3 sano ah baan maxay ahayd yuu ahaa. Ishana kuwa qaar baa 10 sano ahaa, 2015kii baa qaar ahaa, qaar baa 2017kii ahaa. Anna wax war ii waaye uma hayno, qof iska socdun baa ahaa. Marka Xanuun iyo wax dareemo dhakhtar unbaa tagaa, wax oo ciladoo layga soo sheegana ma arkin. Hadda dhakhaatiirta intii aan tegayay wax xanuun igu sheego maba arkinba oo saa u weyn oo meesha saa lagaa haya. Wax walba baaritaan walba oo la ii sameeyo waa fiican tahay unbaa la dhahaa. Xarunta markaan imid waa si fiican baa la ii qaabilay, sheekha baa i qaabilay, daawooyin baa la ii qoray, daawooyinkii baan bilaabay, qur-aankii sidii baan ku bilaabay isagana muddo bil iyo 10 cisho buu qur-aankii ii socday. Hadda alxamdulilah aad baan u fiicanahay 100%, intii badan waa iga kala yaraadeen wixii aan ka cabanayay. Horta in muddaa bay aamusnaayeen oo afka i xidhnaa oon hadli waayey. Markii dambena afkiis wuu furmay oo way hadleen. Markii qur-aankii la waday ooy ku cabaadayaan, waan gubanay, waan ku rafaadnay meeshan, markaas bay hadleen. Gabadhii sixirka ii sameysay ee aniga odageygana kala geynaysay way hadashay oo maxay ahayd oo iyadaa tiri anigaa sameeyey inaan kala geeya ugu talagalay, maxaa ninkeyga u geeyey, maxay u guursatay, wax noocaas ay ku hadashay. Daawooyinkii lagu siiyey alxamdulilah aad baa ugu fiicnaaday. Hadday noqoto hurdo xanuun, hurdo la-aantii, hadday noqoto stresskii wixii aan dareemi jiray, welwelkii, cabsidii igu furneed, waxaasoo dhan aad baa ugu fiicnaaday alxamdulilah. Talooyin badan baa lay siiyey, hadday noqoto inaan qur-aanka guriga ku akhristo, hadday noqoto daawooyin oo suuq aan ka doontay uu isaga ii qoray uu leeyahay daawo dhireedkaas isticmaal. Talooyinkiisana aad baan ugu fiicnaaday alxamdulilah.
Waa daawateen. Ilaahay mara koowaad iyada caafimaad taama ha siiyo. Kuwa kaloo xanuunsanaya oo maanta meel laga jira aan aqaanina, iyagana Allaha ku irsaaqo meeshay ku daawoobi lahaayeen. Ciddii Ilaahay usoo saari lahaa iyo meeshuu Alla usoo marin lahaa, Ilaahay cidna kalama tashanaayo. Laakiin maalintuu Ilaahay caafimaad kula doono waa maalinta ay gacanta kuu soo galaysa rajada quruxda badan ee caafimaadkaaga. Gabar walba oo maanta dhib haysta waxaan uga rajeynayaa Ilaahay dhibka inuu ka qaado, farxad inuu ugu bedelo, inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Markaa xanuunsantaa wax ka xanuun badan lama arko. Markaa guriga wax u qabsamayso wax ka daran male. Bal adoo reerkaagii dumay, noloshaadii dhan ay godgasho warkeed iskaba dhaafoo, caafimaadkaagii antaad weysay, gurigaagiina burburay, dukun daakun soo istaagay. Bal qofka dhibaatada u sababta ah talow nolol nooce ayuu ku nool yahay. Ma rajaynaayo inuu farxad haysto, laakiin waxaan ogahay inuu qalbi olol iyo dhibaatada uu geysta xanuunkeeda uu la nool yahay, xataa haddii ayaan aysan ka soo daahirin xanuunadii uu geystay dhibaatadooda. Qofkaasayto dhibka geystay, reer dhan dumiyey, qof dhan farxadiisa dhantaalay, nolosha ooga ciyaaray, kuma noola nolol farxad leh. Dunuubtuu geysta xanuunkooda wuu la nool yahay, qalbi xanuunna wuu haystaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa caafimaad taama. Kiliibka ku xiga hadduu Alla qadir ama kan ku sii waxaan ka dhigi doonaa kiliib aad iyo aad u anfacaya hooyooyinka haysta ilmaha xanuunsan oo autismka qabaan, qaab aad u qurux badan oo masaaj ah oo loo sameynayo, special markay ilmuhu habeenkii ay seexan rabaan, sida ay maanta oo dhan boodbood iyo hool ugu jiraan, si ay relax u dareemaan, kaaga seexdaan, kaaga nastaan. Masaaj aad u qurux badan oo hooyo Soomaaliyeed wiilkeeda ay u sameynayso ka xanuunsanaya ayaa nila wadaagi doonaa. Maxaa yeelay meeshii wax kaa soo gelayaan adiga markastaba faa'iida kuugu jirta. Waxaa laga yaabaa inuu ilmahaaga xanuunkaas qabo, habeenkii in uusan kaa seexan, labadiina asla dhafartaan. Laakiin markaa qaabkan u samayso oo maanta dhan hawshii iyo muruqihii isku saan isku noqday iyo jirkii saan isku dhex galay, markaa u samayso masaaj relax uu dareemi doono ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada marka, habeennimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.